Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay arrinta la xiriirta dagaalka Ukraine, iyadoo sidoo kalena sheegtay inaysan aqbali doonin in la diido in Ruushka laga gato shidaal, iyadoona sheegtay inay qalad tahay in Mareykanka uu diido shidaalka Ruushka, isagoona iibsanayo shidaalka dalalka Khaliijka sida dowladda Sacuudi Carabiya. Iyadoona arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri:
Aaminsan yihiin in Ruushka aanan oil aanan ka gadanin because waxay dagaal ku hayaan Ukraine. Marka waxay rabaan in Sacuudi Arabia aan more oil ka gadano, iyaga Sacuudina Yemen ay dagaal ku haysaa. Marka aniga waxaan u fahansanahay haddii aad okay ay kula tahay in Sacuudi Arabia aad oil ka gadatid iyagoo 350,000 oo qof ka badan dileen Yemen, 2 milyan dad ay qaxooti ka dhigeen, 11,000 oo ciyaal yaryar ay dileen, kulli weliga haddaad ka gadanaysid Sacuudi Arabia oil, aad dhehaysid Ruushka oo hadda dagaalkiisa bilowdayna oil ma ka gadanayno, aniga ilama aha wax oo la aqbali karo. Waxaan aaminsanahay sharcigeenna oo foreign policyga ah inuu ahaado mid consistent. Dhalinyaro yaryar oo jaamacadaha dhigto oo Africa iyo Asia ka imaaday Ukraine joogay way u diideen inay waddanka ka baxaan oo wadamada kaleeta ay galaan. Marka waa muhiim inaan ka hadalno because qof kasta oo qaxayo oo rabo nolol fiican in isku fursad uu helo waayo. Ma aha qofka keliya caddaanka ah fursad in la siiyo. Hadda waxaan filayaa midabta koorkaanayti ay dadka si fiican hadda u fahmeen in uu suubin doono immigration policy oo aada u fiican.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay aada u daneynayaan in Soomaaliya ay doorasho wanaagsan ka dhacdo, ayna ku dadaalayaan sidii Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan si aysan waqtigeeda dib uga sii dhicin.
Aada uga dadaalnaa sidii Soomaaliya doorasho ay ku dhici lahayd. America waxaan dhahnaa annaga democracy dad aaminsanaa nahay, dad rabo qof kasta in uu fursad u helo in uu madaxweynahiisa uu doorto. Soomaaliya madaxweynaheedii waqtigiisa wuu dhammaaday. Hadda madaxweyne inay haysato caman maba aha sharci ahaan. Marka waa in aan ku dadaalnaa sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd madaxweyne oo la aqbali karo. Haddii madaxweynaha hadda joogo uu soo noqonayo, haddii mid cusub la keenayaba, doorashay u baahan tahay waddanka. Waxay u baahan tahay in maalin kasta aan gadaal loo dhigin doorashada. Waddan kaleete waxaasba ka suurtageli lahayn, Soomaaliyana inay ka suurtagasho ma aha.
Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa waxa uu cunuqabateyn adag dul dhigay dowladda Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo hadalka xildhibaanad Ilhaan Cumar ay kusoo aadayaan xilli Mareykanka uu gabi ahaanba diiday inuu shidaal ka iibsado dalka Ruushka, taa beddelkeedana uu shidaalka ka iibsan doono dowladaha Khaliijka sida dowladda Sacuudi Carabiya.
We're banning all Russian oil and gas and energy. That means Russian oil will no longer be acceptable at U.S. ports, and the American people will deal another powerful blow to Putin's war machine.
Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.